Dowladnimadii Puntland baa la dimiyey, Villa Garowe waa la dimiyey. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuxuu doonaba ha ka waday. Waaba isagii yiri qola ay haysatayoo meel baanba ku xirnaayoo qolaa aanu xirnaa. Markii Ilaahay ka soo saarayna isagii baa meesha isku soo xiray. Siciid wuxuu kaga duwan yahay Villa Garowe ma densana, wuu shiday Villa Garowe. Laakiin khasab maaha in siyaasaddaada lagu qanacsan yahay. Madaxweynuhu waa inuu weydiiyaa siyaasaddiisa, uu yidhahdaa: "War yes, xukuumaddaydu maxay idin qabataa, maxay idin tartaa?" Shacabkan waa shacab dowlad ku nool ah. Xogaa waxaa moodaa in one step away, hal tallaabaan waxaan ka fogaanay khatartii aan ku jirnay. Muddo kadibna markii bannaankana lakaga soo duulay oo aan aragnay Puntland oo meel walba ka soo daynaysa biyo ka soo daynaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Martisoor, alaaba khamiis walba ka baxa warbaahinta Daljir. Barnaamijka maanta waxaa marti inoo ku ah Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shortaaye oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland. Maanta barnaamijka waxa aynu ku falanqayn doonaa dhacdooyinkii kala duwanaa ee ugu dambeeyey ee Puntland iyo safarka wafdiga madaxweynaha ee gobolka Mudug. Siyaasi, soo dhawow. Bal si guud, waayadan waad aamusnayd, warkaagana lama hayn. Bal noo waran, sidee xaaladdu tahay?
Jaamac, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa adiga iyo bahda Daljir. Salaan qaaliya baan hawada u marinayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ee hadda live noo dhegaysanaysa iyo intaan dhegaysan doontaba. Jaamac, indhawaale Puntland waxaa ka socday dhacdooyin isxigxigay oo chain reactions iyo arrimo kale oo chain silsilad ah. Arrimahaasi waxay ahaayeen arrimo in badan dowladda aanu ku canaananaynay, oo si shaksiyana weliba anigu aan siyaasadda xukuumadda ugu dhaliilayay inay ka gaabisay inay wax ka qabato, isla markaasna aan ku boorin jiray in mar walba dhinaca dowladnimada Puntland tallaabo ay usii qaado. Bacdama aanu dhinaca dowladnimada ka guranno, dib uga guranno, waxaa dhacaya oo soo kordhayey nidaamka oo sii daciifaya, dowladnimada oo ma garanaysaa xayaabo ay sii koraysay ama daruuri isku gadaamaysay, iyo waxyaabihii dowladda u taagnayd oo dhan oo faraha ka sii baxayay, oo amnigii uu ka mid yahay, oo dhaqaaluhu uu ka mid yahay, oo social coherencyga bulshada isku xiraanteeda iyo u abaabulaanta xagga dowladnimada dhinaca bulshadu ay ka mid tahay. Marka in dhawaale waxyaabihii dhacayay waxaad mooddaa inay ahaayeen tallaabooyin aad moodo dowladdii Puntland ama xukuumadda Puntland oo 5% waajibaadkeedii ka mid ah ee gudanaysay. Marka xilliyada xaaladuhu halkaasoo kale ay joogaan, way wanaagsan tahay in la compliment gareeyo ama bal isha laga eego xukuumaddu sida waajibaadkeeda ay u gudanayso. Haddii critic loo jeedin jiray, criticga in laga yareeyo, oo dabadeedna ka yaraynta criticgu ay uga dhigan tahay incentive in lagu abaalmarinayo ama lagu ammaanayo iyadoo la aamusan yahay waajibaadka ay gudanayso. Dabadeedna la hubiyo haddii xukuumadda lagu yaqiino dhammaystir la'aan, bal inay dhammaystirto tallaabooyinkaas dawliga ah oo ay qaadaysa, isla markaasna si ayan cudurdaar uga dhigan diblaa naloo hayaa ama naloo qabtay, in marka loo kaadsho cagta loo dhigo. Marka so far arrimahaasaan isha ka eegaya in dhawaale. Run ahaantii waad garanaysaan hadalladeedii u dambeeyey oo canaantii xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ee Puntland inaan u jeediyo, aan Siciid ku yiri personally isaga ama u istaag wax ka qabashada howlaha dawliga ah, haddii kale bannay waxaan u dhiibaynaa qolyo kaxayn kara oo arrimaha wax ka qaban kara. Haddii siyaasaddii madaxweyne Siciid arrintaa ay u istaagtay, marka inaan u kaadinno oo aanu time siino inuu ka soo dhalaalo howlahaas bay ahayd. Waxaanu is leenahay so far waxaad moodaa inuu horey u tallaabsaday.
Madaxweynaha wafdiga hogaaminaya ayaa maraya gobolka Mudug, gobollo kala duwan ayaa sidaan ognahay madaxweynaha Puntland soo maray. Waxaan doonaynaa bal maxay nolosha bulshada ka bedeli karaa safarka madaxweynaha ee deegaanada kala duwan oo tegay?
Jaamac, waa mahadsan tahay. Horta sideedaba madaxda dalka marka loo delegate gareeyo awoodda oo gacanta laga saaro, gudashada waajibka dawliga ah iyagaa u igman oo u xil saaran. In badan baa arrintaa iyada la soo qaata, iyadoo weliba si xun loo isticmaalayo, qolo ay isdifaacayso markii waxaa saxan lagala hadlo.
Ay yidhahdaan annagaa naloo doortay oo u igman hawshaas, laakiin waa dhab inay iyagu igman yihiin madaxweynaha iyo cidda kale awoodda u delegate gareeya, sida golaha wasiirada, qolyaha technocratska ee farsamo yaqaanada ee agaasimka guud uu ka bilaabanayo wixii ka hooseeya, shaqooyinkooda inay gutaan oo fieldiga ay tagaan waa muhim, sababtoo ah shaqada caasimadda keliya kama socoto. Caasimadda keliya hadday ka socoto oo cidda keliya ay wado madaxweynaha centric ay ku noqoto iyo madaxtooyada, madax ka nool baa la yihahdaa xukuumadda noocaas oo kale ah. Waxa loo yaqaano madax definitionka madax ka nool ama qeexidda madax ka nool waa sidaa: wixii oo centric ku ah madaxweynaha iyo degaanka guriga uu ka degan yahay ee qaranku leeyahay ama ummaddu ay leedahay ee uu ka degan yahay caasimadda hadday ku soo ururto. Marka tegidda madaxweynuhu uu tegey fieldiga, weliba hadda Mudug uu joogay, mar horey ahayd inuu sidaas sameeyo. Mana aha Mudug oo keliya, waxay ahayd dalka oo dhan inuu maro, inuu arko dadku waxa uu ku nool yahay, xaaladaha dadku ay ku nool yihiin inuu indhaha saaro, dabadeedna siyaasaddiisa uu ku saleeyo duruufaha dalka ee yaalla. Madaxweynaha inta badan madaxda jilicsani waxay isku xeeraan koox kooma gelisa oo afuufta oo yidhaahda wax walba waa caadi, wax walba waa perfect, waa wanaagsan yihiin, quraacdu waa macaan tahay, waa heer sare, waa badan tahay, miiskay saaran tahay, qadadu waa kadalika, cashadu intoo kale, kafeegii waa diyaarsan yahay. Madaxweyne, dalkaad arkaysa saasaa lagaga nool yahay. Ummaddiina waxaa laga yaaba inay baktiyeyso. Haddii marka madaxdu aanay ahayn ama qofka hoggaanka ah ama inta hoggaanka aanay ahayn dad aragti dheer oo fahmi kara ama fikeri kara outside the box, sanduuqaas koomaha ay ku jiraan fikeri kara aanay ahayn, waxa weye sidaasay u qaadanayaan. Marka waxay odhanayaan maxaa khaldan? Dabadeedna waxay ku dhammaanaysaa arrintu sheekadii France ka dhacday, boqortooyadii Faransiiska oo leh dadkanu maxay la mudaahiraadayaan gabadhii reer boqor markii la yiri oo lagu yiri rootigii bay la'yihin, haddii rooti la waay keeg ma iska cunaan, sheekadii ahayd. Marka madaxweynuhu inuu fieldiga tago oo uu soo arko sida hadda gobolka Mudug uu u marayey oo waqti fiican ugu qaatay aad bay muhiim u ahayd. Waxaanse isleeyahay isaga hadda xukuumadda hadda ma bidno inay xukuumad dadka ku xiran ama si toosa waaqiciga dadka uga warhaysa inay ahayd. Waxay duruufihii dhacayay iyo wixii jiray ayaa sababay in madaxweynuhu uu tago, arrimihii amniga, arrimihii khalkhalka siyaasadda, duulaankii xukuumadda federaalka ee Xasan hogaaminayey waqtigeedii uu idlaaday hadda ay ku soo qaaday Puntland, khaasatan gobolka Mudug, duulaanka weyn uu ahaa. Tegitaanka madaxweyne taasaa ugu wacnay. Kadibna dee waxaa ku dhashay marka halkaa kaga dhashay inuu field trips inuu sameeyo oo uu tago meelo kala duwan oo gobolka Mudug. Arrintaasu marka arrin compliment leh oo runtii lagu ammaani karay ahayd. Waxaase laga rabaa arrintu inaan ku koobnaan fieldiga. Siyaasadda dowladda sideedaba horizonkeedu iyo mindsetkeedu, caqliyan habfikirkeedu inuu yahay in fieldiga la tago.
Waaya, Mudug marka aynu fiirino, waxaad moodaa gobolladii kale ee madaxweynuhu booqan jiray ama dowladdu booqan jirtay inuu si ka xasaasisan yahay xaaladda amniga, climate change, isbeddelka cimilada tusaale. Qabaa'iladu waa deegaan ay aada uga dhacaan dilalka qabaa'iladu. Madaxweynuhu gogol kale oo dhigay waxaa jirtay Garoowe oo yiri waxaan gogol dhigi doonaa Garoowe. Sidoo kale waxa uu tegey Bursaalax oo ay ka mid ah meelaha aadka dilalka uga dhaca. Maxay ka bedeli kartaa arrintan wafdigan booqanaya gobolka dilalkii qabaa'ilada in hoos loo dhigo? Arrintan maxay saameyn u yeelan kartaa?
Jaamaca, taasoo kale waxay leedahay government in the making. Waa gobol kasta iyo degmo kasta oo Puntland ku taalla intaa in la eg oo mushkulad abaa taalla dowladdu ay kooma kaga jirtay. Mudug hadda inay tagtana, sidaan markii horeba sheegay, waxaa dhaqaajiyey oo madaxweynaha iyo tiimkiisa dhaqaajiyey waxay ahayd duruufihii ay Mudug la kulantay, xaaladihii Puntland ay ka wajahday dhinaca Mudug, waxyaabihii dagaaladii dhacay, weerarkii laynagu soo qaaday iyo waxyaabaha. Dabadeedna waxaa ku dhashay marka madaxweynaha inuu bal field trips inuu sameeyo oo deegaano kala duwan uu tago. Deegaanadii hadduu tegeyna wuxuu ku arkay waaqiciyan, maaha waxaas inuu hadda soo kordhay kulligood inay ahaayeen, haddii arrimaha deegaanka ay tahay iyo environment waxyaabaha ku tacalluqa, hadday tahay duruufaha dadku uu wajahayo oo reer Puntland ee dhulkaa degan ee xagga dhaqaalaha iyo xagga ma garanaysa amniga iyo Ilaahay kuma sabadiya xagga dawliga laftigooda, intuba waa jiray. Laakiin waxyaabahaas oo dhan waxaa catalyst u ahaa, dhaqdhaqaajiyey, micnaha saaciday in maaragtay la arko waxa weeye wixii Mudug ka dhacay. Dhaqaaqii madaxweynuhu uu u tegey arrintaa daraaddeed iyo arrimo noocaas ku taxalluqa pressureka Mudug ina ka soo fuulayna waxay sababsatay madaxweynuhu inuu sii eego the details, tafaasiish inuu arko. Tafaasiishu marka mar walba meesha waa online.
Laakiin tegitaanka madaxweynaha iyo waxa kulmay duruufihii meesha olla exposed buu u noqday madaxweynuhu.
In arrinta Naftirkeeda.
Waxaad ogaanaysaa gobol kasta iyo degmo kasta oo Puntland ah wuxuu ugu tegi lahaa hadduu maanta tegi lahaa duruufo kuwaas la mid ah ama qaarkood kaba sii liita haddii la doono.
In arrintaas naftarkeeda si hoose loo eego oo intii bulshadii Puntland ee deegaanada deganeyd bannaanka lagaga yimi ama se ciidamo tiro badan lagu abuuray, ay dowladdu kadib dhacdooyinkii kala dambeeyey gobolka Mudug ay dowladdu safarkan bixiso, sidan ay si hoos ugu eegto, maxay bedeli kartaa iyada bulshada? Nooc nooc may isugu xiri kartaa dowladda iyo bulshada deegaanadaas?
Puntland iyo Soomaaliba Ilaahay baa u hiiliyey xaqiiqatan. Waxay ahayd wake up call. Waxaa dhacay waxaan waa la arkayey problems in the making, mushkulado isa soo furfuraya oo isa soo taraya oo ma garanaysaa dowladnimada aad mooddo in qurqurub loo jarayey Puntland iyo Puntlandnimadiiba. Haddii xukuumaddu in good time ay react garayn lahayd oo waxyaabahan ay ka qaban lahayd, heerkaanba ma soo gaareen. Calmadow, Calmiskaad, Ilaahay kuma samadi, ciidamadii kala duwanaa ee ina ku dhex abuurnaa ee ma garanaysaa cid alle ciddii doontaba ay kiraysan kartay. Waxyaabaha aanu ka barannay shisheeye intay noo yimaadaan ciidan gudaha iyaga intay ka samaystaan, dabeedna hadhowdii markay dantooda ka gaaraan ay annaga nooga tagaan problemkooda oo ay kala baxaan hoggaanka kala baxaan ama dabarka ka furtaan. Dabadeedna ay annaga dhexdeeda ku weerarsaan oo wax alle iyo waxay doonaan ay ka sameeyaan oo ugu noqdaan. Ilaahay kuma samey, dabeedna cid kaloo Puntland utun u qabta ama rabta inay dhibaato u geysato ay kiraysato. Waxyaabahaasoo dhan waxay ahayd inaanu iska fiirino. Arrimaha kale waxay ahayd dowladnimada Puntland in la xoojiyo. Tusaale, hadda kahor waxaa dhacday haddii Villa Garowe ay demiso dowladnimada, nalka dowladnimada, oo nalka dowladnimada meel kale uu ka bidhaamo, shacabkan waa shacab dowlad ku nool ah, halkaasaa sidii hotel habagii lagu daadanaya. Marka waxaad garanaysaa hooyooyinka iyo dhallinyarada yar oo Villa Soomaaliya ay dowladnimo ugu shidan tahay xilligii madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas intuu demiyey dowladnimadii Puntland. Dabeedna aad arkaysay iyadoo Farmaajo oo hooyada habeenkii 6 saac oo habeennimo ku gaaraysa caano inay gaddo suuqa Garow ama dariiqada Garowe fadhida oo ku hurdoonaysa, oo caanaha waxay u gadaysaa inay wiil ama gabar ama wiilal iyo gabdho gurigeeda jooga oo iyadoo ay dhashay aroortii inay iskuulla u dirto. Dabadeedna shahaadooyinkii madaxweyne Farmaajo uu u diiday, imtixaanadoodiina uu ka dhigay waxaan jirin, boorsi stuudiyihii iyo waxbarashadii dibadaha ay u aadi lahaayeen, ma garanaysaa, block laga saaray. Hooyadaasu waxay taageersanayd weli Farmaajo, wiilkeeda iyo gabadheeda loo diiday shahaadadana weli Farmaajoay taageersanaayeen oo waxay lahaayeen xabiibi malaayiin oo waxaan jirina. Waay sababtoo ah dowladnimadii Puntland baa la dimiyey, Villa Garowe waa la dimiyey. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuxuu doonaba ha ka waday. Siciid wuxuu kaga duwan yahay Villa Garowe ma dansana, wuu shiday Villa Garowe, laakiin waxay ahayd isagaa soo xirtay villada. Problemka jira keliya taasi ah. Adigu haddaad villada soo xirato oo aadan ka dhaqaaqin oo aadan dadkii iyo duruuftoodii aadan ka warhayn oo aad isku wareejiso koox kitchen ministries iyo gruubo yes men aad isku wareejiso oo la yidhaahdo seer wax walba waa hagaagsan yihiin, waa okay, kafeegina waa kuu shuban yahay, miisku yaalla, quraacdii waa diyaar. Haddee waxa weeye waxaa dhacaysa marka waxyaabihii dhacay. Madaxweynuhu markii saabihiisii alla soo qaaday, horta doorkii hore uu waaba isagii yidhi qola ay haysatay oo meel baanba ku xirnaay oo qolaa aanu xirnaa. Markii Ilaahay ka soo saarayna isagii baa meesha isku soo xiray, wuxuu u xiisay meeshii uu ku xirnaa, isagaa isxiray. Muddo kadibna markii bannaankana lakaga soo duulay oo aroonay Puntland oo meel walba ka soo daynaysa biyo ka soo daynaysa, haddee waxay noqotay oo Mudug way ugu daraatay inuu dhaqaaqo oo Mudug tago. Mudug hadduu tegayna wuxuu la kulmay waaqiciyan bulshada Puntland waxa ay ku sugan tahay. Puntland waxay u tahay litmus test. Marka waxaa laga rabaa maanta Mudug waa tegey, waa soo arkay duruufaha yaalla Puntland. In a sense way isdifaacday, alxamdulilah. Xoogaa waxaa moodaa in one step away, hal tallaabaan waxaan ka fogaanay khatartii aan ku jirnay, laakiin weli khatartii kamaanaan bixin. Waxaa loo baahan yahay khatartaas in laga durko. Madaxweynahana waxaa looga baahan yahay, socod dheer baa sugaye, Puntland oo dhan inuu maro, isla markaas xukuumaddiisu inay wax ka qabato, siyaasad dawliya oo saxanna inuu la yimaado laga rabaa.
Waayahay. Safarku waxa uu muujiyey wax ka duwan waxa duruufaha saxda ay deegaanku ku nool yihiin. Deegaan walba waxaa la muujinayey in calamo lasoo baxo, dadku isugu faanaan shacabka deegaanka ku nool, aan baahiyaha dhabta ay bulshada deegaanada lagu soo bandhigin. Waa maxay sababta shacabku mar walba iyagoo baahiyo joogta, caafimaad, waxbarasho, amni, xaalado noocaasa intooda badan deegaanada qaybtood ka cawdaan, Loo soo bandhigayo wixii wax ka duwan cabashada marka waftiyada noocaasi gaaraan?
Jaamac, waa su-aal qayima arrintaas iyada ah. Fiiri, waxaa jirta koox madaxweynaha ugu xil saaran brotokoolka, booqashooyinka, nidaamka oo hor socda. Waa kooxda madaxweynaha koomada ku haysa. Iyadoo gaajo deegaanka loogu dhimanayo ayaa calamo iyo dhar qurux badan inta loo geliyo dadka la odhanaya halka soo istaaga, mas inay soo quraacaan baa suuragal. Waa meesha aan ka leeyahay madaxweynuhu hadduusan koomada ka bixin dadka duruuftooda ma ogaan karo. Horta ma soo quraacdeen dadka, wiilashan, gabdhaha kan halkan u cayaaraya oo soo dhaweynaya, ardaydan caleemaha u luxaya iyo calamada Puntland luxaya, odayaasha tan soo labistay? Madaxweynuhu waa insaan, waxaa laga rabaa inuu dareemi karo dadkana duruufta ay ku jiraan. Hadduu yidhahdo dhibka jiraan muxuu yahay, dadki waa labisan yihiin, waa kuwan, waa dadkan quruxda badan oo halkan cayaaraya. Dowladnimada Puntland iyo madaxweynaha kursiga qofka fadhiya, not Siciid but everybody, qof kastoo fadhiya ayaa dadkan respect u hayaan, dowladnimaday rabaan. Dowladdu hadday dadkeeda garan weydo duruufta ay ku nool yihiin, marka dadkaa soo dhaweynaya oo dowladnimada raba, waxaa la rabaa waa dowladnimada, laakiin khasab maaha in siyaasaddaada lagu qanacsan yahay. Madaxweynuhu waa inuu weydiiyaa siyaasaddiisa, uu yidhahdaa: "War yes, xukuumaddaydu maxay idin qabataa? Maxay idin tartaa? Ma quraacataan? Ma qadaysaan? Xaaladdu see tahay? Employment rateka deegaanku waa sidee? Wax ma idin soo galaan? Maxaa lagaga nool yahay deegaanka?" Waxaa suuragal ah abaarihii xoolihii ku baaba'ay iyadoo halkaa ay maaragtay tuunsan yihiin lafahoodii iyo baktigoodii, in inta halkan loo weegaaro oo darbaal fiican iyo maro fiican iyo calamad meel lagu sharxay inta laga xejiyo oo madaxweynaha loo goglo, fadhi carbeed loo dhigo, halkaa inta loo dhigo, dabadeedna xoolaha intii ka noolayd inta loo soo loogo la yidhaahdo: "Madaxweyne, barwaaqadaas adduunka lagaga noolyahay." Intaas uusan arag. Marka qolaa intaas baalkaa la yidhaahdo heeniska oo fardaha iyo lagaga xiro inayan dhinacyada arag si ayan u sasin baad moodaa madaxweynaha in lagaga xirayo duruufaha dadku ay ku nool yihiin. Isaga waxaa laga rabaa inuu caqli badnaado, duruuftan uu la socdo. Hadduu la socon waayo, dadku waxaa laga rabaa ha jeclaadaan dowladnimada, laakiin inay madaxweynaha runta taabsiyaan oo yidhahdaan: "Annagu waa ku soo dhaweyn, waana ku soo raray, laakiin duruufta aanu ku nool nahay midda aanu kugu soo raray ma ah, waa ka duwanta." Haddayan taa yeelinna, waxa weeye iyaguna naftooday khiyaaneen. Haddii xukuumaddii wax tari lahayd ama laga rabay waajibka uu ka saarnaa inay wax tartana, waxay uga dhigeen inaan wax dhibaato a jirin, xukuumaddii wax tarayso, iyadana been bay u sheegayaan. Loomana baahna arrintaa iyada. Waa in runta la taabsiyaa madaxweynaha. Ha la sooro, ha la soo dhaweeyo dowladnimada sida dadku u taageersan. Reer Puntland dowladnimada waa taageersan yihiin, 100 jeer baanu ka hadalnay. Weligood dowladaha diidan ama xukuumadaha dadka aan ogolayn mooyaane, dadka xukuumadda waa ogolyahay. Marka haddii qoladii madaxtooyada joogtayna madaxweynaha kooma ay ku hayaan, dadkuna ay madaxweynaha markay u yimaadaan qolada abaabulkeeda ay koomadii iyaguna sii geliyaan oo raalli uga noqdaan oo hoosta ka xariiq ka saxiixaan oo yidhahdaan: "Yes, odaga koomadaha lagu hayo," de macquul ma ah. Odaga waa inay hurdada ka kiciyaan oo yidhahdaan: "Madaxweyne, haddii lagu yidhi dadku waa dhaqan yahay, waxaad arkaysa dadka aanu soo saaray waxa weeye saaka waxay kusoo quraacdeen Ilaahay baa og, waxay ku casheeyeen Alla og, duruufahooda Alla og, duruufta aanu ku nool nahay oo runta iyagoo aan ka been sheegin." Arrimaha kale waxay tahay deegaanku wuxuu u baahan yahay arrimahaas waa naga maqan yihin, sababtaasayna nooga maqan yihin. Marka dee waxaad idinku qaban kartaan oo noogu filantihiin weeye, laakiin aydaan arag arrimaha waxaana la kala qabto. Dadku waa inay u bandhigaan marka xukuumadaha duruufahooda.
Waayahay, deegaano cusub oo aan horey madaxweyne Puntland u tegin oo ay qaybtood aada uga muuqatay kala isbeddelka cimiladu ayuu tegay madaxweynuhu, oo ay ka mid tahay Dhinowda oo kale. Maxay ka bedeli kartaa ama dowladnimadu meel heerka maanta joogta oo Puntland ka mid ah maxay tahay waxay ka qaban karto?
Siyaasadda hadda xukuumadda hadda inoo joogta Puntland maamusha waa siyaasad aan isleeyahay waxay kari weyday dadku inuu noolaado, iska daa deegaankii iyo dhirtii. Haddee Siciid hadduu soo arkay, bal waa aragnaayo markan waa u joognaa oo waxaan leenahay first time ayaa laga yaabaa madaxweynuhu inuu indhaha saaray xaqiiqada deegaanka jirta. Uma sabadnayn madaxweynuhu nin doona xaqiiqada, siyaasaddiisa iyo xukuumaddiisuna kuwa xaqiiqada doona oo hadday arkaanna wax ku qabsada inta badan oo badan. Waa garanaysaa xilli xilliyada ka mid a iyadoo meelahan laga qaylo leeyahay waddankii dhaqaale xumaa ka jirta, dhibaataa jirta, in xukuumadda ay ku jawaabtay: "Islaamo burburan bay ahayn kuwii hadlay oo waaba dhaqnaayeen. Maxaa qofku waa buuraan karaa, waana baahnaan karaa." Waxaa laga yaabaa wixii hore u haystay barwaaqadii dowladnimada iyo disada inuu kusoo cayilay, laakiin haddii barwaaqadii ay go'do oo siyaasadda xukuumaddu ay isbedesho, dee sida roob u da'ayey roobku waa kici karaayoo Dabeedna qalayl iyo abaaro iyo dabaylo waa raaci karaan. Marka waxaad moodaa xoogaa witinimada, caqli badnaanta dawliga ah ee heerka siyaasadeed ah, waxaad moodaa inay indhowaalaba ina ka dhinayd. Waan rajaynayaa, bal waa aragnaa madaxweynuhu reactionkiisa hadda, duruufaha wuxuu meesha uu ku soo arkay, waxa uu ka qabto iyo sida uu waxyeelo baynu bal u joogi doonaa. Laakiin sida aad u dhigtay waa wax saxa weeye arrimahaas, waa wax
Waay, su-aasheeda ugu dambaysa waxay noqonaysaa su-aal amni. Barnaamijka Puntland ciidamadii gudaha lagu sameeyey siyaalo kala duwan bay tallaabooyin uga qaaday, siyaabo kala duwan bay ula tacaamushay. Qayb waa la heshiisay, qayb waa dirireen isaga iyo dowladda, xabad baa dhex madhay. Inta badnayd heshiis baa laga gaaray. Factor kale baa soo kordhay oo jirto Puntland ku cusub oo aan horey usoo kordhin, oo ah ciidamada wadooyinka xirtay in intii ciidamo kale loo diro dowladdu xabad nool u adeegsato. Markii labaad bay dhacday, Boosaasay ka dhacday, Qardho iyo Boosaaso dhexda mar kale ka dhacday. Maxay arrintaas amniga Puntland tari kartaa? Maxay soo siyaadin kartaa?
Sideedaba waxbaa khalada, waxbaa khalada. Khalad waxaa ah ciidan intuu yimaado in uu qaaticu dariiq noqdo oo waddada uu goosto. Waxay ku khaldan tahay diinta Islaamka, waa qaaticu dariiq qofkaasi, xukunkiisa Islaamkana waa la yaqaan. Waxay ku khaldan tahay oo ku xun tahay dowladnimada, burcadnimaa la yidhahda. Shacabka waddadaa maraya cashuur kagama baaqan dowladda, cashuurta way bixiyaan. Gaadiidka la xanibay oo aad arkayso oo rarka sida, rarkaasi hal cashuura dowladdu kuma leh. Dekedaa lagu soo cashuuray, kontaroolada ay maraan ee gobollada kala duwan baa lagu cashuura, cashuuraha lagu leeyahay kala hara. Ciidankan mushaharka ka maqan oo ay leeyihiin mushahar baa naga maqan, xukuumadday ku leeyihiin, dowladda Puntland baa siisa. Haddii ay ka maqnaatana waa siyaasad khaldan oo xukuumadda ay kaga maqan tahay. Cidda ay u doonan karaan waa xukuumadda. Haddii xukuumadda ama si fawda ah ha uga doontaan iyagu ama sharci, sifo sharciya ha u maraane, horta cidday wajahayaan waxay xukuumadda inay wajahaan. Xukuumadda hadday si sharciya uga doontaanna dee sifaheeda waa la yaqaan, hadday si sharci darra uga doontaan waxay kula macaamilayso iyadana waa la yaqaan. Laakiin maskiin baa miska la fuulo leh oo shacabkii cashuurta bixiyey inay hantidoodii iyo badeecadoodii iyo gaadiidkoodii inay xanibaan, absolutely waa arrin khaladow. Xukuumaddu marka laba arrimood iyada laga rabaa inay saxdo. Marka hore gadoodkani wuxuu ka dhacay inaysan dhicin oo ay saxdo iyadaa laga rabaa. Marka labaadna, marka waxaasoo kaleo fowdada ay dhacaanna, sidii loo sixi lahaa oo dib dambe ayaan ugu dhici lahayna iyadaa laga rabaa. Shacabku mar walba waa dulmanay. Hadda fiiri shacabka Puntland, definitionka saxa ee waxaa weeye wuxuu dhibana u yahay siyaasadaha khaldan ee xukuumadaha kala duwan ee Puntland jooga. Xukuumadda Siciid Cabdullaahi Deni siyaasado badan oo ay khaladay baa shacabka reer Puntland u dhibana u ah. Dagaalada Puntland gudaheeda ka dhacayay, tusaale xilliyada qaarkood dhacay, ee caasimadda Garowe ka dhacay, ee Boosaaso ka dhacay, ee la qaxay, ee Gaalkacyaa ka dhacay, haddii in good time preemptively siyaasad daah furan oo maskax furan oo horizonkeedu ballaaran yahay lagu xallin lahaa, heerkaa ma soo gaadheen. In shacabku baqo, in shacabku qaxo, in shacabka qaar ku dhintaan, in dhibaata ay soo gaadho, in hobiyaal magaalooyinka loo qaybiyo, in Ilaahay kuma sabadiyo baarlamankaygii xabad sanka loo geliyo madaafiic, guryihii quruxda badnaa ee la dhisay caasimadda laga dhisay Garowe weligeed dee in dhawaalay intaa la garanayo aanay xabadi ka dhicin oo laba ilaaway oo levelada macnaha adduunka joogta xagga amniga in level 5 4 5 la gaarsiiyo amnigeedii adduunka ay ka gaarto. Calshaan siyaasaddaas waxaa keenay waa xukuumadda hadda joogta xiliyadeedii kala duwanaa. Marka mar walba iyo xukuumadihii kale kala duwanaa, kulli qoloba waxbay khaldaysa. Sideedaba shacabka reer Puntland waxay dhibano u noqon karaan siyaasad khaldan oo xukuumaddu ay qaadato. Haddii xukuumaddu siyaasadaheeda ay saxdo, shacabku waa ku raaxaysanaya. Shacabka waxba kuma maqna, cashuurtii bay bixiyaan. Waxyaabo laga rabay xukuumaddu inay culaysay inay sido bay weli iyagu dhabar ka saaraan. Waxaa jira cashuuro xilliyo kala duwan la saaray gaadiidka, la saaray korontada, la saaray biyaha, oo mashaariicdeedii ay dhammaatay oo ilaa weli hadda saarano shacabku ay weli dhabarka ay ku sidaan.
Aad baa mahadsantahay.
Allah yabaarik fiika, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya.
Waa hagaag daawadayaal, waa naga intaas barnaamijkii Martisoor oo uu maanta marti noogu ahaa siyaasi Maxamed Cabdullaahi Xuseen Shoortaay. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, nabaadiino.
Ku soo dhowo macmil adeegga eBank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa.
Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report, oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.